Waxaan u gudbaynaa hadallaha Sheekh Cabdiwahaab ay ku dhageen qolyaha muraaqda saad u fahantaa iyo Xamd Catiiq hadalihiisa. Waxaa igu u daran hadal uu leeyahay Sheekh Axmed Cabdiwahaab, hadal ka culus oo ka shubha weyn ma jiro marka loo fiiriyo qolyihii suufiyada mushrikiinta ahaa ee dacwa najdiya colka la ahaa iyo kulyihii khawaarijta ahaa. Hadalkaa sheekha waxay ka dhiraandhiriyeen mushrikiintii, aimatu culamaa lmushrikiin waxay ka dhiraandhiriyeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dadkoo dhan inuu gaalaysiinayo, atakfiir bilcumuum bay ka keeneen. Qolyihii khawaarijtana waxay ka keenoo yidhaahdeen idhaaru ddiin waa shardun lisixati alislaami cinda sheikh alislaam Ibni Cabdilwahaab, waaa'ifataani waa daalataani. Midoodna waa maxay? Waa طaa'ifa mushrika kaafira murtada bilijmaac, midna waa طaa'ifa kaafira calaa khilaafin fi lmas'ala. Ood garanaysa khawaarij takfiirkooda. Mukhtasaru siira, safxada 30aad, wuxuu Sheekh Cabdaa ku yidhi: iclam ina alinsaana la yastaqiimu lahu islaamun walow waxad allaha wataraka ashirka ila bicadaawati almushrikiin waltasriixi lahum bilcadaawati walbaqdaa. Waxaad ogaataa bini aadamku islaam ooma toosayo hadduu doono Ilaahay ha waxido, shirkigana ha ka tago, islaam kuu toosi maayo ilaa bicadaawati almushrikiin, gaala inaad la colowda mooyeen, watasriixi lan weliba aad u caddayso bilcadaawati waalbaqdaa, colaad iyo nacayb inaad u qabto u caddayso. Hadalkaasi laba kooxood baa ku khaldamay. Koox waxay dheheen wuxuu tusahayaa islaam kuu asixi maayo laa fi diin walaa fi laakhira ila biidhaari addiin wacadaawat almushrikiin waltasriixi lahum bilbaqda'i walcadaawa, oo khawaarij alcasri baa ku khaldamay iyo xaraaqisatu annajdiyiina fii cahdin. Waad fahanteen bay ila tahay. Qolyahan waxay yidhaahdeen waxaa meesha ku jira altakfiiru bilcumuum, altakfiiru bilcumuum oo suufiyada culammadoodii ah. Wadaadkii markaa Cabdilatiif baa tacliiq hadalkaas awowgii buu sharxayaa: fandur ila tasriixi shaykhi biana alislaama laa yastaqiimu ila bilcadaawati walbagdaa, faayna atasriixu min haulaai almusaafiriin? Xagee buu leedahay sheekhu? Idhaaru diin waxaa loo shardiyaa safarka loo safrahayo bilaad lmushrikiin iyo waliqaama. Waladilatu min alkitaabi wasunati daahiratu mutawaatira cala ma dakarahu sheikh buuri, wahuwa muwaafiqu likalaami almutaakhiriina fi ibaaxati asafari liman adhara diinahu, walakina asha'na kula sha'ni fi idhaari ddiin. Idhaaru ddiin wuxuu yahay in laysla fahmo baan rabnaa. Idhaaru ddiin culamaa lmushrikiin waxay ka dhigeen alcibaadaat albadaniya, aima dacwa najda waxay ka dhigeen inaad daa'ifo walbo aad u muujisato wixii aad ku khilaafsanayd. Jadiidiyo waxaad ku khilaafsan tahay baad hadda u muujisataa adugu, ictisaamna waxaad ku khilaafsan tahay baad u muujisataa, suufiyana maxaad u muujisataa waxaad ku diidan tahay, dimuqraadiyiinna waxaan ku diidannahay, calmaaniyiin waxaan ku diidannahay. Nin walba, daa'ifo walba oo daalla ah, mudilla ah, waxaad u muujisataa waxaad ku diidantahay ninkiina awoodi karaa. Kaa maxaan leenahay? Dawaa'ifta meelay ka taliyaan waad ku noolaan kartaa haddii aad warkaadu sidaa u cad yahay. Hadduusan warkaasaa u caddayna ood burdhaglaysanayso ood fulay tahayna kuma noolaan kartid. Meelahay ka taliyana waad ka hijroonaysaa. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa masala fiqiya cilmiya oo laga hadlayo marna fisqi keenta, marna fisqi lagaga badbaado oon cidna lagu takfiirin karin, oo ah idhaaru ddiin. Qadiyadaasuu sheekhu ka hadlay. Wuxuu ihi: wahal ishtadat alcadaawatu baynahu sal ly slam wa bayna Qurayshi ila lama kaafaxahum bimasabati diinihim wa tasfiihi axlaamihim wa caybi aalihatihim, wa ayu rajulin taraahu yacmalu almatiya jaadan fi safari ilayhim walluxuuqi bihim xasala minhu aw nuqila canhu ma huwa duna hada alwaajib. Walmacruufu almushtahiru canhum, qolyaha safra, tarku dalika kullihi bilkuliya walicraadu canhu واستعمال التقية والمداهنة، وشواهد هذا كثيرة شهيرة، والحسيات والبديهيات غنية عن البرهان. Wuxuu yidhi sheekhu: فالتصريح بالشهادتين. Mar wuxuu ku yidhi tasriix cadaawada idhaaru diin waa safarkii howlahaasay khusaysaa. Ninkii ashahaatana waxaa laga soo qaday asalkiisu inuu yahay xagga qalbiga. Faaltasriixu bishahadatayni walityaani bihima ظaahiran huwa nafsu tasriixi bilcadaawati walbagdaa, xagga qalbigu u jeedaa. Falkalaamu, wuxuu sheekhu ka hadlay, waa fi istiqaamatihi laa fi xusuuli aslihi. Ma fahanteen warka? Muxuu yihi Sheekh Cabdilatiif? Wala tasriix bilcadaawa iyo istiqaamadu Maxamed Daab ka hadla waa maxay?
Waa islaamkii inuu kuu toosnaado oo kuu dhammaystiraado sheekhu ka hadlaya, laakiin aslu islaam wuxuu ku hirgalaa annutqu bishahaadatayn iyo acmaashu islaamku lala yimaado. Wuxuu yidhi: faaladii yafhamu takfiira man lam yusarix bilcadaawati min kalaami shaykhi fafahmuhu baطilu wara'yu daalun liannahu muxtamil, walaysa muraadu shaykhi biqowli laa yastaqiimu lahu islaam annahu yukafiru kama fahimahu hada addaal وكما فهمته الخوارج من نفي الإيمان عن من ترك واجبا. Cabdilatiif saasuu hawsha u sharx, waad aragtaan. Walaalkii Isxaaq bn Cabdiraxmaan oo nin asagu soo koriyey oo adna aad u aqoon badnaa ahaa, wuxuu yidhi markuu tacliiqin hadalkii walaalkii uu tacliiqinayay: fandur ilaa qowlihi annahu laa yastaqiimu alislaamu ila bitasriixi bilcada, yacni waa hadalkii wadaadka, ana alislaama naaqisun, ana alislaama naaqisun wa saaxibuhu mucaradun lilwaciid. وانظر إلى قوله والأدلة عليه من الكتاب والسنة متواتر، أي على وجوب التصريح، وإلا فالعداوة لا يخلو منها من يؤمن بالله ورسوله، ففرق بين العداوة وإظهار العداوة. Waa Isxaaq bin Cabdiraxmaan, waa inaad kala fahantaan wadaado. Hadda goorna muxaadaran kaga hadlay, aan hawsha kaga hadlayn. Idhaaru alcadaawa iyo wujuuduha fi lqalbi waa laba kala baab. Dad badan oo weliba laga yaaba inay qaraaba yihiin oon cadaawadii colaad u qabno baanan u muujsanin mararka qaarkood liduruufin ayniya. Hawshaa kala saara, halkana aad ka gubanayso. Warka miyaad fahanteen? Midda shardiga u ah lisixat lislam waatee? Waa inaad kufriga iyo gaalnimada ka necbaato halkan, laakiin afka inaad ka caddaysato iyo adin awood iyo xiniyo kale u baahan tahay. Qaadiri waxaa la kala qaadi iyo hayr lqaadir. Haddii Ilaahay ma dhahin ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wamin huna, kala qaad la'aantay kala qaadi waayeen wujuudu alcadaawati fi lqalbi wa bayna idhaari alcadaawa, wamin huna ghalita man ghalida xijaabu tabcihi walam yacrif almafhuuma min altakhaطub wadcihi, ilaa uu yidhi: falxaasilu wamaa qadamnaahu, oo ah min ana idhaara addiini aladi tabra'u bihi adimmatu huwa alimtiyaazu can cubaadi alawthaani biidhaari almuctaqad. Idhaaru diinka waa inaad ninka baarlamaaniga u muujiso inaad wuxuu wada u yahay gaalnimo, berina aad ka tahay haddaad tabar u hesho. Watasriix bimaa huwa caleyh, aduu aad aaminsan tahay ninkan kitaabka Rabbiga ogolayn, anna islaamnimadiisa hee ma ogoli. Wlbucdi can ashirki wawasaa'ilihi. Wuxuu yihi: faman kaana bihadihi almathaabati in carafa diina bidaliilihi wa amina alfitnata jaaza lahu liqaama. Muxuu ka hadlayaa? Jaaza lahu aliqaama bibilaad almushrikiin. Ninkii kalena ooma bannaano. Mar kale wuxuu leeyahay: faman aqaama bibilaadi almushrikiin maca bilaadi shirki, cafwan, maca alqudrati cala alkhuruuji minha shuxan bilwatan aw gayra dalika min alacdaar fahuwa murtakibu kabiira, fayuqaalu huwa mu'minu naaqis liimaan. Aima dacwa beri bay ka yihiin. Idhaaru diin shardi oomaha agtooda lisixati alislaam waliimaan, waa shardu kamaalin liliimaan, wuxuuna shardi u yahay in ay kuu bannaan tahay ee ku noolaashaha beled gaalo ama u safridda. Mar kale wuxuu yidhi sheekhu Isxaaq bn Cabdiraxmaan: fatabayana almaqsuuda ihbaatu liimaani liman lam yuhaajir. Ninkan beled gaala ka soo tegay iskaga dhex noolaada, iimaan baan u sugaynaa. Walam yujaahid bacda maa aslama, xaggana aan halgamin intuu islaamay kadib. Wa ana man jaahada wahaajara faqad kamula iimaanuhu, faayu daliilin cala jawaazi aliqaamati bayna adhur lmushrikiin? Maxaa laga niqaashaya? Ma bannaantahay beled gaala in la joogo iyo in loo samay? Ma bannaanay ka niqaashay wadaado. Muxuu ku bannaanaadaa waxaya waxa muxuu ku bannaanaan waaya sidaa iyo sidaa ee kama hadlahayaan. Beled iyo gaala ninka ku noolaada ama u safra waa gaal. Cid qabto aima dacwa najdiya ma jiro. Beri bayna hawshaa ka yihiin. Ahlu islaamkuna hawshaa hal nin baa laga soo guureeyey asagoon lagu tumo inuu khaariji yahay. Waan gaari doonaa safxada 140aad. Isxaaq bn Cabdiraxmaan waa ninka ugu qiimo badan ee mas'aladan faahfaahiya min culamaai annajd. Kitaabkiisa loo yaqaan Alajwa asamciyaat lilas'ilati alrawaafiyaat, risaala matbuuca akhriya. Wahaabiga risaalada aan akhriyin een fahmin wax badan baa ka qarsoon.
Wuxuu yidhi safxada 140aad: walxaasilu ana almuslima laa yakunu mudhiran lidiinihi sawaء kana musaafiran aw muqiiman xataa yukhaalifa kula طaa'ifatin bima ishtahara canha, wa huwa aladii yufhamu min kalaami salaf. Warkay ma fahanteen? Mudhiran lidiin noqon maysid markaad beled gaalo joogto ama aad ku negida ama u safrayso ilaa aad caddaysatood muujisato daa'ifo walboo kufri ah waxaad ku khilaafsanteed kaga duwanta. Markaasaad noqonaysaa mudhiran lidiinihi. Walxaasilu ana almuslima laa yakunu mudhiran lidiinihi sawaء kana musaafiran aw muqiiman xataa yukhaalifa kula طaa'ifatin bima ishtahara canha min alkufri wey, wa huwa aladii yufham min kalaami salaf. Wuxuu yidhi sheekhu marka hadalkaasi aad buu u dheeriyaa, inaad fahantaan umaan rabay. Waxa u dhexeeya farqun bayna idhaar alcadaawati wa bayna wujuudi alcadaawati fi lqalb. Maxay shardi u tahay idhaar alcadaawa? Idhaaru diin muxuu shardi u yahay? Safarka bilaad alkufaar ama ku nagaashadooda ee shardi oo ma aha lisixati aliimaan. Si kale waxaad dhihi kartaa waa shardu kamaalin liliimaani, ma aha shardu sixatin lilislaam.